Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 25aad, khilaafadii Cusmaaniyiinta. Rokislana waxa ay ku dhimatay Suldaan Sulaymaan dhabtiisa kadib markii ay howlgalkeedii sida dhammayska tiran u gudatay. Suldaankiina wuu dhintay, markana waxa uu kursigii khilaafadu u bannaanaaday Saliim. Balse maxay kuugu taallaa? Rokislana waxa ay kaga tagtay saaxirad kale oo ahayd jaariyad Isbaanishka laga keenay oo yuhuudiyad ahayd iyaduna, oo uu qabay wiilkeeda Saliim. Waxayna raacaysay waddadii macalimadeedii Rokislana, iyada ayaana maamulaysay ninkeeda oo dhabteeda kama uu kici jirin. Iskabadaa ninkeeda ee khilaafadii weyneed ee Cusmaaniyiintaba iyada ayaa maamulaysay. Aabbaheed Joseph Nasina waxa uu ahaa la taliyaha Suldaan Saliim oo khamriga ayay wada cabbi jireen. Suldaankaas liitay ee Saliimkii labaad wuu dhintay, waxaana khilaafadii qabsaday mid uu dhalay oo kasii liitay oo la odhan jiray Muraadka saddexaad. Isagana sidii ayay hooyadii Raashiil si dadban ugu maamulaysay isaga iyo khilaafadaba. Qoyskii Cusmaaniyiintana dhiiggoodii asaliga ahaa ee saafiga ahaa waxaa ku milmay dhiig yuhuudeed. Yuhuudina waxa ay bilaabeen inay ruux waliba halkii uu joogay wixii uu doono ka samaysto. Waxa ay qabteen xilalkii sarsare ee xasaasiga ahaa ee dowladda ilaa ay akhirkii indhaha saareen dhulkii laga xarimay ee Falastiin oo uu damac ka galay. Waxaa magaalada Istanbul dhexdeeda lasoo mariyey nin xidhxidhan oo ay ku xoonsan yihiin 1000 qof oo ay wadaan ciidankii suldaanku. Ninkaas waxaa la odhan jiray Sabatay Zefi. Maalinkaasina waxa uu ahaa maalintii la dilayey. Tolow muxuu ku mutaystay Sabataygaasi sirqinta? Sabatay Zefi waxa uu ahaa Yuhuudi. In badan ayuu maqlay Yuhuudda oo isku leh Masiixeennii soo bixitaankiisii ayaa soo dhowaatay. Kadib waxa uu aad u bartay Talmuudda iyo Kabaalaha. Markii uu takhasusayna waxa uu u sheegtay Yuhuuddii inuu yahay Ilaahay inankiisii. Haddana waxaba uu sheegtay inuu yahay Ilaahay. Waxa uuna Yuhuuddii u sheegtay inaanu Masiixoodaasi u soo baxayn ilaa ay qabsadaan Falastiin oo degaan. Waxa uu urursaday kumanaan Yuhuudi, waxaana la gaadhay sanadkii 1666kii, oo saddexdaa lixaad waa tirada dugaagga ama raqmul waxshi ama the number of the beast, ama si kale haddii aynu u dhigno waa astaan sixirka Kabaalo tirooyinkiisa ka mid a oo ay aaminsan yihiin Yuhuuddu inay xidhiir la leedahay soo bixitaanka Masiixooda. Waxaana uu sheegay inay Falastiin qabsadaan waxa keliya ee ka hor joogaa inay tahay dowladdan Cusmaaniyiinta, dowladdana ay salaadiinteedii qabsadeen oo ay dhufaaneen, balse ay ka dambeeyeen salaadiintaas rag baashayaal ama wasiirro ahi, oo wixii ay salaadiinta dhiigga yuhuudeed curuuqahooda raacayo ee dhufaanani ay xumeeyaanba ay hagaajinayaan raggaasi. Dowladdana marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan. Innaguna haddii aynu nahay Yuhuud, lug iyo laan isuma keen gaadhayaan inta ay dowladdaasi sii jirto. Waxaana uu ogay dhowr mudaharaad oo ay ku dalbanayaan inuu suldaanku xilka dhigo, balse suldaankii wuu qabtay, dilna wuu ku xukumay. Gacanta ayaa lagu dhigay, iminkana waa kaas magaalada lasii dhex jiidayo ee goobtii sirqinta lasoo joojiyey. Kadib waxa uu yimi qof uu ku yidhi, waad waalan tahay Sabatayow, doqonnimadaadaasina way ku dilaysaa. Sabatay oo si aan fariir la weegaya ayaa ku yidhi, warwarkaasi wuu soo dhammaaday. Ruuxii ayaa ku yidhi, si wacan ii dhegayso, aniguba waxaan ahay Yuhuudi sidaada ah, baaqaagana waan rumaysanahay. Maantana waxaan ku siinayaa fikrad dilna kaa fakinaysa, suldaanka agtiisana haybad kaaga samaynaysa. Haa, waxay ku yeelaysaa haybad, waxaana laguu qorayaa hanti kuu gaara. Sabatay oo yaaban ayaa ku yidhi, maxay ahayd fikraddaasi? Miyaad igu dheelaysaa niyow? Ruuxii dahsoone ayaa ku yidhi, isla iminka aad joogto islaamnimadaada caddee oo a shahaado, Ilaahayna inaad u soo laabatay muuji, diinta Nebi Maxamedna inuu qalbigaagu ku xasilay muujiso. Sabatay oo wejiga kaduudinaya ayaa ku yidhi, miyaad iga tumanaysaa niyow? Ma sidanaad Yuhuudi ku tahay? Ruuxii ayaa ku yidhi, Masiixow sida aad u malaynayso maaha, carabka ayuunbaadna ka sheeganaysaa, qalbigaagana uma dhaadhacayso. Dacwaddaadana si dadban ayaa taageerayaashaada ugu dhex baahinaysaa. Suldaankana waynu dhagraynaa ilaa aynu xilka ka xayuubinno, waxaanaanu kuu gelbinaynaa dhanka Falastiin si aad uga siisto dowladdii ilaahayga ahayd ee laynoo ballan qaaday. Sabatay wuu qaatay taladiisii, wuuna muujiyey islaamnimadiisii. Suldaankiina wuu maamuusay, waxa uuna u qoray 50 go' oo fido ah bishiiba, waana la maamuusay oo lasoo dhoweeyey. Waxauna la baxay Maxamed Afande oo ah Mudane Maxamed. Taageerayaashiisana waxa uu amray inay muslimaan sidiisa, yuhuudiyadooduna ay u asturnaato sidiisa. Waxaana waayihii Cusmaaniyiinta dadkaas loo yaqaanay Yuhuudu doonmee ama Yuhuuddii toobad keentay. Waxayna ku faafeen khilaafada daafaheeda, qaarkoodna xilal sarsare ayayba qabteen. Yuhuudda midkiiba waxa uu lahaa magac muslima oo uu muujisto iyo magac yuhuudiya oo uu maldahdo.
Cibaadooyinkooda yuhuudeedna si gaara ayay u qabsan jireen, balse sabtida dadkooda ayay ka mid ahaayeen si aan loo dhaadin oo way shaqayn jireen. Waxa ay ikhtiraaceen kutubta yaryar ee jeebka lagu qaadan karo si ay ugu qarsoomaan. Waxay ahaayeen xataa madhabkooda yuhuudeed kuwo la gaara oo aanay Yuhuudda kale la wadaagin. Waxa ay qabsan jireen xaflado fawaaxisha oo ay xaasaska isweydaarsan jireen. Waxa ay qabsan jireen xaflado ay iftiinka oo dhan iska bakhtiyaan kadib marka ay meeshu mugdi noqoto, ruux weliba ruuxa uu soo gaadho uu iska laalaadiyo oo la galmoodo. Ilmaha goobtaas ku calool ganaana caqiidadooda waa qof barakaysan. Sinada way bannaysteen, weliba maxaariimtooda ayay ka sinaysan jireen. Falastiin waxa ay u arkayeen inay tahay dhul Ilaahay iyaga u ballan qaaday inay qabsadaanna wax walba way u samaynayeen oo way soo dedejisanayeen si ay uga dhabeeyaan nebinimadii ay ka faallootay Towraadi ee ahayd masiixooda u soo baxaya ee caalamka ka maamulaya Qudus. Soo degitaankaasna sida Yuhuudda kale umay sugayn ee wayba soo dedejisanayeen iyagu. Si ay u soo dedejiyaanna waxa waajib ku ahayd inay qabsadaan Falastiin. Iyaga ayayna ahaayeen iniintii ay ka soo biqishay wixii la magac baxay Ziyonism ama Sihyooniyaddu. Ninkaas Sabatay Zifi waayihii dambe waxaa loo mastaafuriyey Albaniya oo uu daacuun ugu dhintay. Taageerayaashiisana fikirkiisii way sii taabageliyeen oo waxay lahaayeen masiixayagii waxaa loo qaaday dhanka samada oo malag ayuu noqday, markaannu dowladdeeda dhisnana wuu soo laabanayaa. Dowladda Cusmaaniyiintuna sidii ayay uga hortaagnayd inay Falastiin gomad yuhuudeed gasho. Aakhirkiina waxa ay gaadheen xilal xasaasi ah, waxayna noqdeen taliyayaal ciidan. Yuhuuddaas doonmee marka ay ciidanka kaalmo ka gaadheen ayay alifeen dheel cusub oo ay u bixiyeen Jamciyatul Itixaad Wataraqi. Maalin maalmaha ka mida ayay ku kulmeen qasrigii Yildiis ee hogaamiyihii Siyonisamka ee Theodor Herzl iyo suldaankeenii sharafta lahaa ee Suldaan Cabdilxamiidkii labaad. Waxaana dhex martay sheekadan taariikhigaa. Herzl: haddii aanu helno Falastiin, waxaanu u quudhaynaa dowladda Cusmaaniyiinta wax badan. Waannu ka warhaynaa inay khilaafadu xaalad dhaqaale xumo oo ba'an ku jirto dagaaladii sanka isku hayay ee gashay awgood. Annaga ayaa xaaladda dhaqaale xumo kaa saarayna, weliba annaga oo aan ku deyminayn ee ku siinayna. Keliya waxaannu kaa doonaynaana waa inaad Falastiinna mulki siiso. Suldaankii: oo maxaad Falastiin oo keliya ugu taamaysaan, idinka oo gobol kasta oo kale oo Cusmaani ah laydiin ogol yahay inaad degtaan? Suldaan: Falastiin waa dhulkii ay asal ahaan kusoo degtay diintayadu. Suldaankii: Falastiin yuhuudiyadda oo keliya ay kama soo jeedo ee diimaheenna oo dhan ayay saldhig u tahay. Herzl: laakiin suldaan, annaga ayaa ugu horreynay oo degnay. Suldaankii: been ayaad sheegtay. Finiiqiyiinta iyo Kancaaniyiinta iyo ummado kale oo badan ayaa idinka horreeyey. Herzl: laakiin suldaan, annaga ayaa ugu xukun dheerayn oo muddo dheer ka talinaynay. Suldaankii: idinku waxaad xukunteen 400 oo sano, annaguna waxaanu xukunnay saddex laab inta aad xukunteen, oo waxaannu ka talinaynaa 1200 oo sano, welina annaga ayaa ka talinna. Herzl: suldaan, idinku waad aaminsan tihiin towraaddayada, waxaana ku soo arooray ballanqaad dhaba oo uu Ilaahay noogu ballan qaaday dhulka muqadaskaa. Suldaankii: ma aha towraaddani tii aanu rumaysnayn. Xataa towraaddiinnan aad leexiseen waxa aad ku soo arooriseen inuu Ilaahay u ballan qaaday addoomihiisa wanwanaagsan. Idinkuna wax wanaagsanba waxaad samayseen 80 sano oo ay nebiyadii idin dhex joogeen. 400 ee sano inteedii kalena fasahaad iyo xumaan ayaad ku fooganaydeen. Herzl: suldaan, muran taariikheed kuma jirno. Maantana waxaan kuuga yimi inaannu kuu fidinno gacan tabantaabo, abaalna waannu idinku haynaa oo dhulkiinna ayaad nagu soo dhoweyseen markii ay ummaduhuna soo caydhiyeen. Annaga ayaana hantida iyo dahabka gacanta ku haynaa, aadna hanti waad ugu baahi qabtaan. Waxaannu idinka doonaynaa waa dhul yar oo aanan dacalna uga baxayn, adduunka oo dhanna waannu isaga soo habar wacanaynaa oo halkaas ayaannu isugu soo guuraynaa. Dhulkiinnuna wuu ballaadhan yahay suldaan, idinkumana cidhiidhiyayno eh. Intii aannu daafaha dunida ku filiqsanaan lahayn, na ururiya oo meelna dejiya. Suldaankii: oo yaan ahay anigu aan kaa iibiyo Falastiine? Ma waxaad moodaysaa waxaan anigu leeyahay Falastiin oo aan iibinayo oo iibsan karo marka aan doono? War waa hanti ay leedahay ummadweynta Islaamku. Waa halkii laga dheelmiyey sayidkayagii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa dhankii ay u jeeday qibladayadu. Orod oo muslimiinta qof qof ugu tag, marag iyo markhaatina iiga keen inay kaa aqbaleen inaan ku siiyo Falastiin, markaas anna waan kaa iibinayaa. Herzl: suldaan, waannu idiin suubinaynaa xaaladda dhaqaale, Yurubna derbi ayaannu idinkaga xidhaynaa, dib u dhacana waannu idinka saaraynaa, ilbaxnimona waannu idiin horseedaynaa ee nasiib Falastiin. Suldaankii: awoowayaashiyo dhulkan way u soo dagaalameen oo dhiiggoodii qiimaha lahaa ayay ku waraabiyeen, ee idinku haysta malaayiintiinna. Haddii maalin uun la dumiyo oo la goboleeyo dowladdayda, Falastiin markaa bilaash ku qaado, laakiin ma oggolaanayo In la waslad wasladaysto jidhkayga aniga oo nool. Haddii aad ku sii dheganaataan Falastiinna, inta aad ka tiro la-eg tihiin waan idinka saarayaa dhulkayga, ummaduhu ha isugu kiin habar wacdaane. Haarsan inta uu dhoolo caddayntii munaafiqiinta muujiyey oo uu salaamay suldaankii, ayuu soo baxay isaga oo jabay. Waxa uuna ogaaday xalka qudha ee Falastiin ay ku heli karaan inuu yahay Cabdilxamiid oo ay ka dul tallaabsadaan meydkiisa.